Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideena Baaray Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furu, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed oo sharafta badneed oo nagu xirneed oo ku xirneed channelka Baaray Dhaafin Maxamed Buskud Official, fadlan waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad like saartid, suulkaas kor oo naga daaya hoostaan aad noo wadaan kor, commentigana aad ka bixisid. Like-tu waxay naga caawinaysaa, waa dhiirigelin maalin walba inaan soo fadhino, muuqaal cusub soo duubno. Tan labaad, muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabin haddaa isu soo laabno, alxamdulilah leh. Wax walba caafimaadkaaga muhiimsan. Ciidina waa timid. Okay, maalinta sagaalaad ee Carafo ha laga faa'iidaysto. Maalinta sagaalaad ee Carafo oo ku beegan Isniinta, okay, ha laga faa'iidaysto, ha la soomo. Fadligeeda iyo weynigeeda waa la wada soconaa. Insha Allah aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waa beri oo Isniin ah, hadduu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad waaya intii ku gaartay sanadka dambe gaaraysa, Ilaah baa og. Okay, ciid mubaarak hordhacno idin leeyahay. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Waa ogtiin mugta, ani hooyo xaggeeda hadday imaata la igama maro mugta. Hooyooyinka team mama ah, team mama. Okay, Dayax Dalnuurshe oo aroos laga wacay, hees ka qaaday oo ka oysiiyey fanaan caroosadii, hooyadeed iyo wixii meesha kasoo qayb galay. Hees le loogu oysiiyaa, hees inuu ugu tuuray, waa la wada daataan ku dhahay dadki make upkaa ka wada dhaqma dadki, ilaa haddii qoydo meeshaan ilinta imaad mugta. Bal wax yara isla taaban. Okay, hees qiiro le way ahaa, laakiin heesta uu meesha ka qaadaya waa ujeediin, waa heestii hooyo. Okay, Dayax horta waxaan ku jeclaanay fanaanka keliya waxaa waaye masraxaas ma ogi heshiiskiisa maa ku jiro marka hore, ila fanaaniinta marka arooska laga wacayo ama xafladaha laga wacayo ama meel un hees ay ku qaadayaan, lacaga lagula soo heshiiya mugta. Nothing is free in this world, adduunkan wax free ma jiro. Kafeegan aniga hadda in soo fadhiyo xataa maahan, anoo soo fadhiyo warkeyga xataa free maahan. Kafeegaas cadeyskiisa raadinaya mugta. Wax free ah waa dhammaadeen. Beese markii lagu soo heshiiyo fanaaniinta kale masraxa lala koraa, waa la isla sawiraa, waa lala qaada. Dayaxan keligiisa meel taagan, heshiiskiisa ku jira oo malaynaa keligiiyaa istaagay. Okay, ku soco. Dad baa waxay ku leeyihiin hees aroos ah sidee looga qaadaa hooyo? Hooyo meel walbay gashaa, waa laba galuus ma dhishaa, galuus laba berka noole, laba berka noole, joker waay maamad faati, meel walba laga qaadi karaa. Marka waa waanan yaan laga gelinayaa, hooyo waa qaali. Waaba aragtee aroosyada qaar hadda Nairobi ayaan dhigata aan la yaabay, Ilka Casaqaysa laga wac, heesiisa dhanna waa dagaal, waa taqaaniin Ilka Case heesiisa dhan. Anima i botayne, anima i tuse gumaca burbure, anima i tuse barxadana gey 101. Ilka Casoo waxaan arkay heestii gabadha aroosadii, arooska barxad iyo jaceyl iyo romaant fiyoorna soo dhiibay, keega markii la jarayo qaadi, anima i botayne, anima gumac burbure tuse barxadana gey 101, dib u deg baastar suunka xeero baastar. Fanaanadii iyo fanaanka waaba dhidideen, waa bootayn in loo bootayna umaleeya, waaba naxeenba. Marka heesaha dagaalka dii laga qaadayo macaadida markaas oo in laga qaado arooska gabadha, wax macquul hooyada keligeed inay soo korisay, wax macquul hooyada inay kusoo rafaaday, Okay, waxba inay ayada dalbataa laga yaaba heesta. Maamada waa baxday ah, caadi u jabsatay oohinta adduunka. Okay. Gabadhina waa ka daba oysin, fahanti? Yani heesta qiiraha ay leedahay qof xayawaanka xataa hooyadiisa adduunka u qaalisan, fahanti? Yani waa jacaylka keliya aan weligiis dhammaanin, weligiis isbedelin, fahanti? Qofka qof walba kuwiin ama boqorada uu qabo ama qofka adduunka ugu jecel yahay, qofka keliya aan laga hor imaan waa arka hooyo. Dad waxaa dhahay abay u dhib badnaayo, abay saas waayo, mana soo korino, meel naguma ogeyn, xoogaa indhaha loo shidanayo. Kuwa qaar waa jira caasiyaal, wax yar wax yar, ma badno, laakiin hooyo qof indho u shidana ma arkan. Qofay tuurtayba lama sheegin oo malaynaa, qofay tuurtay meelaha lagu koriyey ma arag horta. Fana maamad markay oyse ayadana waa ku darsantay caruusada. Okay, laakiin ani aan fikirka hees in loo ooyo ma qabani. Hees munkar waaye, munkar loo ooyna music may hooyo, yes, laakiin music no. Gabadhii iyo hooyadeed waa isku dardarsameen. Tii oohin la dhahay cid hartay malaha, waa laga tirtiraya wixii wadadaa meesha suu yimid. Marka hooyo Ilaah noo deysto, intay hooyadood nooshahay waqti haystaa ka faa'iidayso, waqti haystaa. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, u duceeyo. Okay, ha loo duceeyo, dhedheel maahan. Waalidkaaga, gaar ahaan maamadaada oo kuu ducaysay ama kuu faraxsan ood ka ducaysatay, haddaa ay dhimato jannada lagu galaa. Okay, laakiin hooyada ama waalidka abaha oo kuu xanaaqsano, ku habaarayo kala dadaa waxaa lagu leeyahay 10 sano, 20 sano isla hadle, waalidkaa ka ducaysa. Waa la isugu yimid, dadkii dhan aa isugu yimid meesha, waa la wada jabsaday kulli. Gabadhaa laga tirtiraya, kan waa laga tirtiraya. Marka waa qiimaha ay maamada leedahay. Waxaana sii dareemi karo haddii qof asoo yar aabihii uu dhintay. Aabayaasha qaar nolol iyo geeri aan lagu hayn, kuwa qaar nolosha ka dhacayo. Maamada haddii la furo, rag waxaa jiro xaas loo caruur loo, hadday kala tagaan islaanta haddii la furo, caruurtana waa la furaa lagu leeyahay. Wax la siinin, la xiriirinin, lala hadlin, canugiisa kistan lacagtan yar dugsigaa lagu geeya ama iskuulka lagu geeya ama kirada ama biilkooda, lacag walbu haya. Kuwa waxaa jirto naagta waa biilan, kuwa qaar oo roona jiro markay kala tagaan oo calafka duu dhamaada, dii caruurta adaa dhal mugta, nin kale asi naag kale guursanaa, reer kale guursanaa, iska dhaqmaa, ilmo kale u dhala. Ayadii intay iska abolo tahay. Marka waxay u badan ragga Soomaaliya ku sheegay intay iska abolo tahay maamadii carruurta hayso waa la biilayaa, canugu wuxuu rabaa la siinayaa, wixii u baahanyaa la siinaya. Nafay leedahay maamad. Marka gabar yar waay, 30 jir, 40 jir, 25 jir, 28 jir, 30, 25 ilaa ay 40 iska dhib, ay xataa 50 dhib. Waxaan waa loo weynaadaa, lagama weynaada jacaylka. Waa la kala tagay, ilmahay u dhashay waa la biilayaa, waa la biilaya, waa la biilaya, waa la biilaya. Waa arkay, anaa arkay. Asigu guursadaya, naagu qabaa, reer kalu yeelanaa, waa kaasa, waa la biila, ilmihii wax rabaana la siinaa, shoobina loo geena, maqaayadaa la geena, magaalada la geena. Qoftii nafay leedahay waa guursatay, nag waa laga jaraya biilka. Waxaan siiyo caanaa loo gado, ninkaasaa cabaa laleeyahay. De adigaba caanaad cabowsid, caanaha cabowsid, adiga maadaa le, adiga naagtaas kuwa kuma keen. Marka haddii la guursado gabadhi oo waqtiga uu dhammaaday oo ninka la guursaday, ilmaha adaa dhalay, ama wada joog ama wada joogina, waxaa lilmawluudi lahu risquna, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, wixii la dhalay biilkooda aduu ku saaraya. Ilmahaaga biilo, weji ka samayso.
Naagti ninkan ay guursanay, ilmihiyaa lagu dayacaa, wax lama siinaayo. Qof wuxuu le wixii aan siin ninkay siinay shilin ma siinayo. Ilmihi hadday soo waxa hooyadaa ka qaado mise wixii canuga cuqdada ku qaada, hooyadaa korinayso, ilmihii la rafaadaysa, la weynaanaysa. Hadhow markuu weynaado wuxuu leeyahay anaa ku dhalay aabba, boos lasoo xirana. Waa la iska cafiya, waalid waaye. Marka hooyadan wax macquule rafaad inay kusoo korisay, aabba la-aan inay kusoo korisay, lagu soo dayacay, in aabbahi uu dhintay. Marka ooyinta waxaa keenaa waa sidaas oo kale. Xaaska haddaad kala tagtaan, ilmaha ma kala tagin, yaa la dayacin. 10 nin ha guursata haday rabto, waxba kaama gelin. Canugaagaas contact lahaw, la saaxiib, waxay rabaan sii, waxay rabaan la xiriir, aabba ku dhahan bas. Bilahi tawfiiq. Marka intaa kusoo gogoynaya waalidka. Dad kale waxaa jira hadda adduunka qurbahan joogo, hooyadii 20 san ma arkin, 15 san ma arkin. War waxa hooyo kaaga qiim badan oo adduunka aa ku haysa maxay tahay? Ma ilmaha la joogaayo, waa shaqeeyaayo, fasax ma qaadan kari, ninkii ilmihii reeraa iga dayacan. War reerka hooyo ka weyn intay joogtaa? Wallahi dadaa arkay 11 sano hooyadii ma arkin dhahay, waa la shaqeeyaa, biilaan u dhiibaa. Wax kaa qiim badan malahan. Saas ku dhimato berintaa oyn leed intay nooshahay kasoo duceyso. Ilmahan xabad kuu tirmayan. Hooyada haddaa xumayso, kuwaa wallahi wax ku tarmayan, waa ku xumaynayan.